السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كيني شمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ka qaadaynaa ama aynu ku dhex jiraa cutubkii uu ciwaanka uga dhigay baabu maa jaa fi kalaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi samar, wixii ku yimid ee axaadiisa caweyntii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo kalaamkii iyo weerhihii uu ku caweyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu uga jeedaa waqtiyada qaarkood in nebigu sala allahu alay slam xaasaskiisa uu la caweyn jiray oo uu u warrami jiray oo ay iswarwaraysan jireen. Laba xadiis buu sheegay. Xadiiskii hore waa inagii soo aragnay, xadiisu Caaisha. Xadiiska labaad waa xadiis yaro dheer oo la yihahdo xadiisu Ummi Zarc. Ummi Zarc ayuu caan ku yahay, waana Umu Zarc waxaa loogu bixiyey bimacnaa waa kunyo, saynu sheegnayba, oo um iyo ab wixii laga horreysiiyaa kunyay noqonaysaa, carabtu u taqaanaa. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa 12, 11 dumara oo Caaisha ka warramaysa oo nebiga sala allahu aleyh wasalam uga warramaysa, 11 dumara oo waqtigii jaahiliyada noolaa oo intay isu yimaadeen iswaraysteen. Waxayna iska waraysteen mid waliba inay sheegto ninkeeda ay ka warbixiso, ninkeeda inay ka warbixiso qaab nololeedkiisa iyo wuxuu yahay. Kadibna 11kii bay ka warramaysaa. Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala wuxuu isku dayey inuu sheego 11kan dumarka iyo magacyadoodii, laakiin waxbaa waqti iska gelin mayno, wax asaaniid nafla loo hayaa ma jiraan. Cibraduna ma aha cibradu in iyaga magacyadooda la garto, cibradu maaha, waxa weeye waa in laga qaato axkaamta guud ama aadaabta xadiiskani uu tilmaamayo. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacala: xadaanaa Cali bnu Xujri baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa, waxaa noo warramay Ciisa bnu Yunus baa noo warramay, can Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwa uu ka warinayo, can akhiihi, Hishaamna uu ka warinaya walaalkii Cabdillaahi bni Curwa, Cabdullaahi oo ina Curwa ah, can Curwata isna uu ka warinayo aabihii, can Caaishata radia allahu tacala canha. Isnaadkan inta kale waynu soo aragnay. Cabdullaahi bni Curwa isaguna waa hiqa oo waa akhu Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwa. Marka inan baa walaalkii ka warinaya, walaalkiina aabbahood ayuu ka warinaya. Hishaamna de waynu naqaanayn uu aabihii toos uga warin jiray. Marka waxa weye nuzuul baa galay, waasito baynahu wa bayna aabihi, waxa weye waxa udhexeeya maanta Cabdullaahi bni Curwa. Can Caaishata. Nacam, muxuu idinka idiin qoray? Can Cabdullahi bni Curwa can Caaisha miya? Cabdullaahi bni Curwa may, waa sidana saxa, Cabdullaahi bni Curwa can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha. Imsa nuskhadood baynu haysanaa? Nuskadii Maahiriya haya, nuskhatu Maahir lasoo sawiray, ta musawarka, nuskha musawara. Muxuu qoraya? Cabdillahi bn Curwa maxaa ka dambeeya? Ha, Curwa qoraya soo ma aha? Nuskadii Maahir soo ma aha? Waa sidaas sax. Qaalat, waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha, Allaha ka raalli noqday, Caaisha waxay tidhi: jalasad, waa fadhiisatay, 11 imra'a, 11 dumara ayaa fadhiistay. Fatacaahadna, way ku ballameen, wa tacaaqadna, way ku heshiiyeen, an laa yaktumna, inaanay qarin, min akhbaari aswaajihinna, raggooda warkooda, shay-an, waxba inaanay ka qarin, oo mid waliba.
Ninkeeda ay ka warbixiso. Faqaalat waxay tidhi, ama qaalat iluulaa, tii ugu horeysay waxay tidhi: zawjii, ninkayga laxmu jamalin, waa hilib geel oo kale oo hathin, weliba weyd ah, hilib weyda, waa hilib geeloo weliba weyd ah oo calaa ra'si jabalin, buur dhakadeed saaran. Waa hilib geel oo weyd ah oo buur dhakadeed saaran. Wacrun, ninku waa wacrun, waa nimaan la kori karin. Walaa sahlun, nin mid fududna ma aha. Yacni wacrun waa koritaankiisa culus ama adag oo dhibaata ku sugan tahay. Laa sahlun, ma aha mid fududoo fa yurtaqaa, la koro. Walaa samiinun, mid shilisna maaho fa yuntaqalu, la qaato, xaafadaha loo qaato. Gabadhii hore ninkeedii way dhaleecaysay. Waxay tidhi, waxay ku shabbahday hilib geeloo weyd ah kow oo weliba buur dhakadeed saaran. Marka maxay tilmaamtay? Horta dhinac lama intifaacsan karo oo qof nafcile ma aha, oo dee waa hilib geel, hiliboo weliba geel ka siiyo oo weyd ah oo dee wuu adag yahay, nafcina ma laha, waxba laga goyn maayo. Dhinaca kalena wuu dabci adag yahayoo waa buur dhakadeed weeye oo aanay sahlanayn qofku inuu fanto. Marka halkaana waxay tilmaamaysaa inuu yahay nin adagoo dabci adagoo kakan oo aanay waxba marin. Markaase waxay tihi, labadiibay haddaba sheegtay, waxay tidhi horta qof ma aha qof fudud ama shay fudud oo la kori karo, bimacnaa qof dabci wanaagsan oo dabcigiisa la qaadan karo ma aha, mana aha qof shilisoo fa yuntaqal oo hilibkii weli kaga shabahaysa. Waxay leedahay haddii hilib meel laysugu keeno oo hilib la qasho, hilibka hadduu shilis yahay dee qof waliba inbuu sii qaataayo gurigiisa suu hadhow u cuno. Laakiin hilibku haddaanu nafba lahayn, waxba lagu falay, dee bartaasaa lagaga dareeraayo, cidina ma qaadato. Marka hilib shilisoo guriga loo qaatana ma aha, mid fududoo la kori karayo oo dabci wanaagsanna ma aha. Halkaasi markaa kala baxdo odaygaa way dhaleecaysay. Waxaa tii zawjii, ninkaygu laxmu jamalin, hilib geel weeyo hathin, weyd ah oo calaa ra'si jabalin, buur dhakadeed saaran. Wacrun, koritaankiisu waa adag yahay. Laa sahlun, ama waxaad tidahdaa wacrinna waad odhan karaysaayo buurtaad oo muxuu idin dabdaya nuskhada maahir, wacrun mise wacrin? Ha, wacrin baa saxa. Markaa hoos dhigaa fasaxa. Marka buurtay sifa u tahay. Calaa ra'si jabalin, buur dhakadeed saaran, buurtaasoo wacrin, koritaankeedu uu aanu sahlanayn, koritaankeedu uu waxa weye adag yahay, oo buurtu markay sidaa u yuuban tahay koritaankeeda waa culays, lama kori karo. Marka waa buur dhakadeed, hilib weydoo buur dhakadeed saaranoo oo weliba buurta aan la kori karin. Markaasay tii laa sahlun, qof yani dabci wanaagsan ma aha oo ay sahlan tahay in waxa weeye lala mucaamaloodo oo fa yurtaqaa, la koro, oo buurtu hadday dhowdahay ama ay fududdahay ood kori karaysaa. Marka waa buurta malaasan ee aan cidina loodin karinin. Walaa samiinun, mana shisla oo fa yuntaqalu, hadduu shishlaan lahaa oo hilib nafli ahaan lahaa dee waxaa loo qaadan lahaa xaafadaha loo qaadan lahaa. Taasi halkaasay kala baxday. Qaalat athaaniya, tii labaad waxay tidhi: zawjii, aniga ninkaygu laa abuthu, faafin maayo, khabarahu, warkiisa faafin maayo, oo warkiisa anigu ninka waxba ka sheegi maayo. Inii anigu maxaa yeelay akhaafu, waan baqayaa, anlaa adarah, ay an adarah, Inaan ka tago uu furo ayaan ka baqayaa. Sidaa waa lagu fasiray. Anla inii akhaafu, waan baqaya, anlaa adarahu, inaanan ka soo horka wareegin baan ka baqayaayo. Warkiisu wuu badan yahay, marka waxaan ka baqayaa warkiisa inaan soo koobi kari waayaba, oo ninka haddaan saada ka hadal war badan baa ku saabsan, sidaa daraaddeed mama soo koobi karayo. Labada macnoba waa la saaray. In adkurhu, haddaan sheegana, adkur waan sheegayaa cujurahu wa bujurahu. Haddaan islaada sheegnaa, dabiya dacal baan ka maraya, dhammaantii waan sheegaya. Bimacnaa cujarka waxaa la yidhaahdaa xididada iyo seeduhu dadka qaarkood baa ayay soo baxsan yihiin jidhkooda meelo ka mida, oo marka sidaa loo arko xididadiisu soo kacsan yihiin ama seedihiisa qaar ka mid ay soo kacsan yihiin. Marka bujarka kaasaa la cujarka iyo bujarku waa isku macne. Ee waxay yidhaahdeen cujarku ayaa wuxuu waxa weeyaan bujarka, cujarka caamsanoo bujarku wuxuu ku gaar yahay caloosha markay ay yihiin xididada ama murqidu ay ka soo baxsan yihiin. Marka waxay uga jeedaa uun ninkani waa nin aanan warkiisa aanan gudageli karin, ka qarsoon iyo ka muuqdaba. Waa cujar iyo bujar, yani warkiisa qarsoon iyo ka muuqda midnaba ninkan baddiisa ma geli karo, oo wuu war badan yahay ama warka laga sheegi karaa wuu badan yahay, dhinaca kalena waaba ka baqayaa inuu furo. Zawji bay tidhi, laa abuthu, faafin maayo, khabarahu, warkiisa, inii anigu akhaafu, waan baqayaa, anlaa adarahu, inaanan wada koobin, ama inii anigu akhaafu, waan baqayaa, anlaa adarahu, laadaas shilo ka dhigo waa iska zaa'idi, an adarahu, inaan ka tago oo waxa weeye maxay ahaytoy la ifuro ayaan ka baqaya. In adkurhu, haddaan sheegana, adkur waan sheegaya cujarahu, cujurahu iyo wa bujurahu, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba waan sheegaya. Qaalat athaalitha, tii saddexaad waxay tidhi, zawjii, ninkaygu, alcashanaqu, waa nin aada u dheer, waa nin dheer oo weliba aada u dheero, dherarkiisu dadka uu ka dhex muuqdo. In antiq, haddaan hadlo afkaba kala qaadaba, uallaq, waa lay furaya. Haddaan afkaba kala qaado waa lay furaya. Wain askut, haddaan iska aamusana, ucallaq, waa lay lalaadinaya. Lalaadinta waxay uga jeedaa gabadh la qabo iyo mid la furay midna ma ihi, yacni xuquuqdaydii ninka kamama helayo. Marka gabadh la odhanayo waa la qaba, dhinacna de waa la qabaayo nin bay leedahay, laakiin xaqiiqada waxba kuma qabto. Marka waxaanay qof la allaado oo kaleo dhinacna aan ku tirsanayn, mid la qabana ma ihi, mid aan la qabinna ma ihi, sidaasay leedahay. Iyaduna way ashtakootay. Waxay tidhi zawjii, ninkaygu, alcashanaqu, waa nin aada u dheer oo dherarkiisu weliba uu xaddhaaf yahay. In antiq, haddaan afkaba kala qaado, uallaq, waa la ifuraya. Wain askut, haddaan aamusana, ucallaq, waa la ilaalaadinayaa oo meel laba qof aan ku tirsanayn baan noqonaya. Qaalat araabicatu, gabadhii afraad waxay tidhi, zawjii, ninkaygu, kalayli Tihaama, Tihaame meesha la yidhaahdo habeenkeedoo kale weeye. Laa xara walaa qara, kulayl iyo qabowtoonna ma laha. Laa xara, kulayl ma laha, walaa qara, qabowna ma laha. Walaa makhaafata walaa sa'aamata, walaa makhaafata, baqdinina ma jirto, walaa sa'aamata, daal laga daalayaana ma jirto. Waxay leedahay markaa ninkayga dabcigiisu waa dhexdhexaad, waa nin dhinac marka laga eego nin kululna maaha, nin qabowna ma aha, waa dhexdhexaad. Dhinac kale nimaad ka baqaysa ma aha, nimaad la noolaanshihiisa ka daalaysana ma aha. Iyadoo afartaa weelood bay kusoo ururisay. Waxay tahay habeenka meesha Tihaame la yidhaahdo, Tihaamo waa meeshan adigu Maka iyo Yaman intaa udhexaysa, Xijaaz iyo Yaman, buuraha ku yaalla Tihaame la yihahdaa. Marka Tihaame meesha la yihahdo habeenkeedoo kaluu la mid yahayo, habeenkaas mana qabooba mana kulula. Marka ninka nin qabowna maaha, Nin kululna ma aha, lagamana baqo oo nin laga baqayo markaad la joogto ma aha, nin laga daalayana ma aha, waa nin dabci wanaagsan. Waxay tihi zawjii ninkaygu kalayli Tihaamata, Tihaama habeenkeedoo kale weeye. Laa xara kulayl ma jiro, walaa qara qabowna ma jiro, walaa makhaafata baqdina ma jirto, walaa sa'aama daalitaan laga daalayo na ma jirto. Qaalat alkhaamisa, tii shanaad waxay tidhi zawjii ninkaygu in dakhala hadduu guriga soo galo fahida, waa shabeel, shabeel buu noqdaa. Wain kharaja hadduu dibadda u baxana asida, libax buu noqdaa hadduu dibadda u baxana. Walaa yas'alu ma weydiiyo camaa cahida, wixii uu ogaana ma weydiiyo. Gabadhani ninkeeda way ammaantay iyaduna. Waxay tidhi ninkaygu hadduu guriga soo galo waa shabeel. Oo shabeelka talow maxay kaga shabahaysaa? Waxay kaga shabahaysaa waa shabeelka waxaa lagu tiriyaa wuu xishood badan yahay, wuu dhib yar yahay, wuuna hurdo badan yahay. Intaasoo shabeelka loo sheegaa. Marka waxay uga jeedaa waa nin iska qabow oo aan dhib lahayn oo guriga markuu soo galo buuq iyo qaylo iyo waxba toonna ma laha, waanu iska seexdaa. Marka bimacnaa waxay ka kinaayoonaysaa waa nin aan dhib lahayn. Wain kharaja asidana, hadduu dibaddiisa u baxo miskiin maayo, ragga uu iska celiyaa, waa libaax, waa nin laga baqo. Marka dibadda markuu joogana waa libaax, guriga markuu joogana waa miskiin. Intaas bay uga jeedaa. Ragga qaarkood baa cagsiyo, suuqana ragga uu ka baqaayo oo lasoo garaacaa, guriga markuu yimaadana toor iska dhigaa. Walaa yasalu cama cahida, wixii uu guriga ku ogaana ma weydiiyo, qorqodo maaha oo ma yidhaahdo shalay basashii aan keenay goormay dhammaatay, wixii aan keenay xaggaad geyseen, lacagtaan idiin dhiibay xaggaad kaga tagteen. Ma aha nin qorqodaa maaha, ee waa nin waxa weeye wixii uu keenay ee guriga uu keenay ee hantiyana ma weydiiyo, ma yidhaahdo xaggaad xoolihii geyseen. Marka saddex arrimood ayay ku ammaantay. Waxay tii zawjii ninkaygu in dakhala haddii uu soo galo fahida, waa shabeel weeye. Wain kharaja haddii uu baxana asida, waraa wuxuu noqdaa libaax. Walaa yasalu ma weydiiyo camaa shay cahida uu ogaa, shaygii uu ogaa ma weydiiyo, ayuu wixii uu kula balmay ma weydiiyo, ma yidhaahdo wixii xaggaad mariseen. Qaalat isaadisatu, tii lixaad waxay tidhi zawjii ninkaygu aniga in akala haddii uu cuno wax lafa, xagga kalu kaga yimaada, waxba kama tago, wuu murdiyaa weelkii cuntada loogu keenay. Wain shariba hadduu cabana ishtafa, wuu heensadaayo dhinac kagama tago weelka. Wain idajaca hadduu seexdana iltafa, wuu isduuduubaa, wuu isduuduubaayo reerka uma sheekeeyo, lama hadlo, xaggooda ma soo eego, wuu isduuduubaa. Intuu wixii cunto yaallay cuno oo sharaabkii iyo cabitaankii laasto ayuu deedna madaxii muujaha maraayo isduuduubaa. Walaa yuuliju ma geliyo alkafa gacantana ma soo taago liyaclama si u ogaado albatha, waxa aan doonayo inaan la wadaagay aan faafiyo. Aad bay u cabanaysaa. Waxay leedahay ninkani wuxuu u nool yahay cunto iyo cabitaan iyo hurdo. Markuu guriga soo galo waxa weeyaan nama waraysto, waxa aanu dareemayna nama weydiiyo, nama dhegaysto, mushkiladaha iyo dhibka aanu la noolnahay nama waraysto. Wuu cunaa, wuu cabaa, dadna iska seexdaa. Saasay uga jeedaa. Walaa yuuliju ma geliyo alkafa gacanta iyo calaacasha ma geliyo. Waxay uga jeedaa bimacnaa gacanta ma soo fidiyo oo liyaclama albatha, waxaan doonayna inaanu faafinno si uu u ogaado gacanta ma soo fidiyo. Macna waxay uga jeedaa un ma yidhaahdo maxaad qabtaan, bal ii warrama, xaalkiina ka warrama, maxaad ka cabanaysaan, nama waraysto. Marka ninkaasi wuu xareeya, deedna wuu iska seexdaa. Waxay tihi zawjii ninkaygu in akala haddii uu cuno lafa, wuu murdiyaayo shay kagama tago. Wain shariba hadduu cabana ishtafa, wuu heensadaayo dhibic kagama tago weelka. Wain idajaca hadduu seexdana iltafa, wuu isduuduubaa. Walaa yuuliju ma fidiyo alkafa gacan ma soo fidiyo liyaclama si uu ogaado albatha, waxa aanu tabayno ama aanu doonayno inaanu faafino.
Qaalat isaabicatu, tii toddobaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu cayaayaau aw hayaayaau tabaaqaau kullu daa'in lahu daa. Waxay tihi: zawjii ninkaygu cayaayaau waa nimaan gogasha ku fiicnayn, waa nimaan gogasha ku fiicnaynoo xuquuqdii gogasha waa nimaan gudan karin. Aw hayaayaau, labadaa riwaa, labadaa lafdi kay cabire baa ayuu ka shakiyey raawigu. Marka haddii la yidhaha cayaayaau, waxa weye bimacnaa waa nimaan gogosha iyo xuquuqda dumarka aan gudan karin weeye, oo waxba qaban karin. Haddii la yidhaahdo hayaayauna, bimacnaa hayaayaa waa dulmada iyo mugdiga, waa nin mugdiyo bimacnaa aan lala noolaan karin. Dabaaqaau, dabaaqaau waxa weeye waa axmaq, waa xumqiga weeye, waa nin axmaqa, waa nin axmaqa. Kullu daa'in lahu daa'un, kullu daa'in xanuun kastaa lahu isaga daa'un xanuun buu yahay. Xanuun kasta oo aada maqashaa waaba ninkan, ninkaana xanuunkaas. Kullu daa'in xanuun kastaa lahu isaga daa'un xanuun buu yahay. Shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Waxay tidhi iyadoo intaa hore uu leeyahay haddana shajaki madaxuu kugu dhufanaya ku dhaawacaya, aw fallaki ama wuu ku garaacaya, aw jamaca kullan laki ama labadaba wuu isugu kaa darayaayo madaxana wuu ku qaadayaa, jidhka kale uu kaa garaacaya. Marka ninkaa waxay ka soo saartay nimaan nafba lahayn, gogashii kuma fiicna, waa nin dhaqan xun, xanuun kastoo la arkay isagoo xanuunu yahay, gacanqaadna wuu yaqaanaayo madaxuu kaa dhaawacaya ama jidhka kale laftooda ayuu kaa gar ama labadaba wuu kuu jamcinaya. Waxay tihi zawjii ninkaygu cayaayaau waa nimaan waxmatara ah xagga gogosha, aw hayaayaau waa nin mugdi ah oo dhaqan xun, tabaaqaau waa nin axmaqo weliba xumqigiisa iyo nacasnimadiisu ay xad ka dhaaftay. Kullu daa'in xanuun kastaa lahu isaga daa'un xanuun buu u yahay. Shajaki madaxuu kugu dhufanaya, aw fallaki ama uu ku garaacaya, aw ama jamaca kullan laki labadaba wuu kuu jamcinaya. Qaalat athaaminatu, tii sideedaad waxay tidhi zawjii ninkaygu almasu taabashadiisu masu arnabin, bakaylo taabashadii oo kale weeye. Wariixu udgoonkiisuna riixu zarnabin, cadarka zarnabka la yidhaahdo urtiisoo kale weeye. Gabadhani way soo koobtay, waxay tidhi ninkayga xagga taabashada haddii uu jidhkaaga taabto waa masu arnab, arnabkoo kale taabashadiisa weeye, oo bimacnaa jidhkiisu wuxuu leeyahay naacim weeye, bimacnaa waa jidh taabashada u roon. Oo waxay leedahay arnabka waxaa lagu yaqaanaa dhogor yar bay leedahay, dhogortaa marka la taabanayo waxa weeye waa xariirtoo kale. Marka taabashadiisu waa taabasho xariir le, xariira oo waxa weeye jilicsan weeye. Ko marka almasu ashaasi damiirkii bay naa'ib ka taho, ay masuhu ninka taabashadiisu masu arnabin weeye. Wariixu xagga udgoonkana waa riixu zarnabin. Zarnabka waxay yidhaahdaan culammadu waa nabtun ayib riix, waa waxa weye ubax yaroo aada iyo aada u udgoon weeye. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa geed ka baxa waddanka Lubnaan la yidhaahdo ka baxa ayaa loo jeeda. Ala kulli xaal waxay ku ammaantay ninkaasi laba sifay ku ammaantay, waa nin udgoon taabashadiisuna ay jilicsantay, labadaasay ku ammaantay. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad waxay tidhi zawjii ninkayga rafiicu lcimaadi tawiilu nijaadi cadiimu ramaadi qariibu lbeyti min annaadi. Afar shay bay ku ammaantay. Waxay tidhi zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi, udubdhexaadkiisa iyo tiirkiisu ninuu dheer yahay weeye. Bimacnaa laba macnaa laga qaadan karaayo, waxay leedahay waa nin qurux badanoo aada u dheer, nin dheeroo qurux badan, ama waa nin reer fiican ka dhashay. Cimaadku sideedaba waa tiirka.
Marka waxay leedahay laba macnoba, ninkani waa nin dheer, kaas waa qodoboo qurux bay ku ammaanaysaa. Ama waxay leedahay waa nin reer fiican ka dhashay. Waxaa kaloo la odhan karaa guriga marka uu dhistay iyo teendhadiisu udubdhexaadkiisa dheer. Teendha waana teendho tiir udubdhexaadaa loo sameeya. Tiirkaa markuu guriga dhisanayo gurigaa dheer, guri dheer buu degan yahay, oo macnaheedu waxa weye waa nin sharaf leh, hantina leh. Marka wuxuuba isu tegayaan. Waxay ku ammaantay nin ama qurux badan oo dheer, ama reer fiican ka dhashay, ama hanti fiican oo guryihiisu ay yihiin guryo dhaadheer oo guryaha kale ka dhaadheer. Tawiilu nijaadi waxa kale uu yahay, waana lafdiganaana macnihii dherarka sii xambaar aan sii tilmaamayeen, sidaha seefta. Nijaadku waxa weeye seefta sidaheeda. Seefta waxa weye marka lagu rido, galkeeda lagu rido, dee xadhig bale siday leedahay oo qarqarka la saaraa. Marka waxay leedahay sidaha seefta markuu qaato sidaheedu waa side aada u dheer. Bimacna waxaa looga jeedaa waa nin dheer buu macnuhu noqonaya. Oo dee qofku sidaha wuxuu ku cabira marba intuu jooggiisu leegyahay. Hadduu gaaban yahay dee sidihuna wuu gaabnaanaya, hadduu dheer yahay sidihuna wuu dheeraanaya. Marka tii dherarkaydoo rafiiculcamaadi ama cimaadi ayay labadii tafaasiirtii la saaray mid ka mida ayay ayidaysaa, oo waxay leedahay ninkani seefta marka uu qaato sidaheedu waa sida dheer weey, bimacnaa waa nin dheer weeye. Tawiilu nijaadi cadiimu ramaadi, waa nin dambaskiisu aad u fara badan yahay. Dambaska maxay uga jeedaa? Dambaska wuxuu leeyahay guriga uu degan yahay duleedkiisa dambaska yaalla aad buu u fara badan yahay, buuruu la egyahay dambaska yaalla. Xataa looga jeedaa waa deeqsi weeye ninkani, xooluhu dadka u qalaayo, xoola haddii la qalo dab baa la shidaa, dabkana raadkiisu waa dambas. Marka waa nin gurigiisa dambaska aad ugu badan guriga hareerihiiso, waa nin deeqsiyo dadka u looga. Qariibu lbeyti min annaadi, tii bay sii caddaynaysaayo gurigu wuxuu u dhow yahay meesha dadku ay ku shiraan ayuu u dhow yahay. Naadigu waa naadigii weeye, waa dadku meesha ay isugu yimaadaan. Marka waxay uga jeedaan gurigiisa waa lagu shiraa, dadka intaa yimaadaa, agtiisaa la joogaa, oo dee waa guri nin waxa weeyaan fiican oo ammaanan oo deeqsi ah. Gurigiisa dee dadku mar walba waa kusoo xoomayaan, waa ag taagan yihin, taasay ku ammaantay. Marka qariibulbeyti gurigiisu miduu dhow yahay weeye, min annaadi meesha lagu shiro lagu kulmo ayuu waxa weye u dhow yahay. Waxay tihi zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi, tiirkiisu miduu dheer yahay weeye, waa nin dheer. Tawiilu nijaadi, waxa weeye sidaha seeftiisu miday dheer tahay weeye. Cadiimu ramaadi, dambaskiisu miduu badan yahay weeye. Qariibu lbeyti, gurigu miduu dhow yahay weeye, min annaadi barkulanka iyo dadku meelaha ay ku kulmaan ayuu gurigiisu u dhow yahayoo agtiisaa lagu shiraa ama gurigiisaa la yimaada ama dadku waa meel laysu soo tilmaamo, guriga laysu soo tilmaamo weeye. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad waxay tidhi zawjii ninkaygu maalikun maalik weeye. Wamaa maalikun, maalik maxaad ka taqaanaa? Maalikun maalik khayrun min dalika, kaa aad sawiratay markii aad Maalik maqashay maskaxdaada ku soo dhacay, kaa xitaa uu ka khayr badan yahay. Lahu ibilun, geel buu leeyahay, kaiiraatu mabaariki, meelaha ay fadhiistaan ay fara badan tahay. Qaliilaatu lmasaarixi, foofkeeda iyo meeshay u foofaanna ay yar tahay. Idaa samicna, geelaasi marka ay maqlaan sawta almishari, kii garaacayey durbaanka garaacayay, ayqanna waxay yaqiinsadaan annahunna iyagu xawaalikun, qaar la qalayo la gowracayo inay yihiin. Islaantaa weliba ninkeedii way ammaantay, waxay tidhi zawjii maalikun, waa maalik ninka la yidhaahdo. Markaasay weliba sii weysa tii wamaa maalikun, maalik miyaa taqaanaa? Yani waa istifhaam bimacnaa looga jeedo tafkiim. Hebel miyaa taqaanaa adugu? Markaasay tidhi weliba maalikun khayru min dalika, ila markii lagu weydiinayo adigu maalik miyaa taqaanaa, maskaxdu wuxuun baa ku sawirmaya, talo waa nin nooca ee nooca. Markaase wuxuu leeyahay kaa xitaa kuu sawirmay uu ka khayr badan yahay.
Aad bay u ammaantay. Maalikun khayru min dalika bay tii. Markaase waxay ku ammaantay ninkani inuu yahay nin xoolo badan, deeqsina ah. Labadaasay ku ammaantay. Kow, waxay tihi lahu ibilun, wuxuu leeyahay geel, kahiiraatu lmabaariki. Mabaarik waa meesha geelu ay fadhiistaan, meesha ay fadhiistaan ay fara badan yihiin. Bimacnaa xoolo badan buu leeyahay, geel fara badan buu leeyahay, oo arlada oo dhan marka la eego dhinac walba, xero walba geeliisii baa ku jira, geeliisii baa ku jira. Waa nin bimacnaa geel badan. Ama marka darka la yimaado ee ay xooluhu cabbaan, meesha ay ku foofaan ay fadhiistaan ayaa aad iyo aad u fara badan, bimacnaa xoolo badan buu leeyahay. Qaliilaat lmasaarixi, hadda iyagoo fara badan haddana qaliilaat lmasaarixi, kuwa foofaa way yar yihiin. Tale maxaa yareeyey? Dee dadkuu qalaa. Marka markay foofitaan noqoto wax yar baa u foofa, oo bimacnaa dadku u qalaa. Deedna waa ka sii caddarta. Waxay tihi idaa samicna, goorta ay geelaasi maqlaan, sawta almishari, durbaan la garaacayo, waxay ayqanna, waxay yaqiinsadaan annahunna hawaaliku, in la qali doono. Oo markaad duyuufi timaado waxay ogyihiin markiiba inuu waxa weeyaan inuu u qalayo. Sidaa daraaddeed markay maqlaan dad soo socda ama cid timid ama cid durbaan garaacaas, waxay yaqiinsadaan in waktigii la gowracayay uu soo xaadiray. Macnaa waxay ku ammaanaysaa inuu geel bay ku ammaantay, geel. Walidalika Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhahdaa waalcarabu laa tactadu biasxaabi alghanam wainamaa yactaduuna biahli alkhayli waalibil. Waanu iman doonaa ka dambe. Wuxuu Carabta agtooda shayga waxay tirsadaanoo qiimo u yeelaan qofkii geel leh, qofkii ari leh waxba uma yaqaanaan buu carabtu. Sidaa daraaddeed ba waxay ku ammaantay ninkeeda, xoolihii kii ay ammaani jireena geela ayay ku ammaantay. Nacam, inaadi. Qaalat alxaadiyatu cashara, tii 11aad waxay tidhi zawjii, ninkaygu, Abuu Zarcin weeye. Wamaa Abuu Zarcin? Abuu Zarcin maxaa ku baray? Maxaad ka taqaanaa? Anaasa, waa laalaadiyey, min xuliyin, dahab buu ka laalaadiyey, udunaya, labadayda dhagood dahab buu iga ka laalaadiyey. Anaasa bimacnaa xaraka weeye asalkiisiyo, bimacnaa dhagahaygu dhaqdhaqaajiyey. Waxa looga jeeda bimacnaa dee dhagaha markay dahab ka laalaadaan dee dhegti way dhaqaaqaysaa, marka saasay uga jeedaa. Anaasa wuu ka lulay markaa iska dhe, min xuliyin dahab, udunaya, labadayda dhagood buu dahab ka lulay. Koo wamala'a, wuu buuxiyey, min shaxmi cadudaya, labadayda cududood hilibkoodana wuu buuxiyey. Bimacnaa waxay sheegaysaa wuu inaaxiyey, xooluu siiyey ilaa aan ka naaxay. Marka ugama jeedo bimacnaa labadan cududood keliya oo hilibkooda ayaa buuxsamay, waxay ka tilmaamaysaa uun bimacnaa waxa weeya wuu inaaxiyey, bimacnaa xooluu siiyey aan ku naaxo. Wamala'a, wuu buuxiyey, min shaxmi cadudaya, labadayda cudud hilibkoodana wuu buuxiyey. Wabajaxanii, wuu iga farxiyey, oo fabajaxat ilaya nafsii, naftayda xaggayga u faraxday. Ama waxaa la yidhi wuu i weyneeyey, deedna naftaydiiba ila weynaatay. Labada macno waa lagu fasiray. Yacni wuu i weyneeyey, wuu i qadariyey, dabeedna waxaan isu arkay inaan qof weyn ahay baan isu arkay. Ama wuu iga farxiyeyoo naftaydii baan la farxay. Wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsii. Wabajaxanii, wuu iga farxiyey ama wuu i weyneeyey, fabajaxat ilaya nafsii, naftaydii ayaa ii faraxday ama la weynaatay. Wajadanii, wuu i helayoo wuu i guursaday, fii ahli gunaymatin bishiqin, anigoo ku dhex sugan, fii ahli gunaymatin, dad riyo haysta ama ari haysta, anigoo la jooga, bimacnaa reerkoodii bay sheegaysa, ayuu i helay. Weliba reerkaasoo bishiqin, buur hoosteed degan, buur yar hoosteeda degan, anigoo noocaasa buu i helay oo i soo guursaday. Fajacalanii, wuxuu iga yeelay, fii ahli sahiilin wa atiitin, wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin, dad fardale Dad farda leh ayuu iga yeelay, iyo wa atiidin, geel iyo fardo ayuu waxa weeyaan iga yeelay, bimacnaa qof haysta. Yani anigoo riyo yaroo kooban, xaalad iska liidata aanu ku sugannahay oo aanu xoogaa neefaf adhiya dhaqanno oo buur hoosteedna ku degan ayuu helay. Dabadeedna wuxuu iga yeelay qof leh waxa weeyaan fardo iyo geel. Marka sahiilku waa sawdka iyo codka uu farduhu bixiyaan baa sahiil la yidhaahdaa. Atiidkana geelu markay raran yihiin codka ay bixiyaan, markay si fiican u raran yihiin codka ay bixiyaan baa atiid la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka jeedaa uun geel iyo fardo ayay isiistay. Waa meeshii Xaafid Ibnu Xajar lahaa, wuxuu ka soo naqliyey Carabta agtooda waxaa qiimo ka lahaa geela iyo fardaha. Marka taasi waxay leedahay anaguna xaalkaasaanu ahayn, xaalkana wuu keenay. Ko wadaanisin buu iga yeelay dad daanis leh. Daanisku waxa weeye beeraha loo isticmaalaayo, beerta marka lasoo guree sumbusheeda iyadoo wata, ama ha noqdo bariis ama geley ama noocu doona ha noqdeen, shay baa lagu garaacaa midhaha ka soo gura ama ka soo saara, waxa weeye galkooda ka soo saara. Marka taasaa daanis la yihahdaa. Marka wuxuu iga yeelay, bimacnaa waxay tilmaamaysaa waa nin hodana, fardo iyo geel iyo beerba leh. Iyo wa muniqin, wuxuu kaloo iga yeelay qof waxa weye ahlu munuqin. Munuqinku waxa weye waa xoolaha wixii aan geel iyo fardo ahayn codadkooda. Marka calaa kulli xaal waxay leedahay ninkaasi wuxuu keenay reer haysta fardo kow, geel haysta, beera leh, xoolo kaloo kala duwanna leh. Xaaladaasuu igeeyey. Waxay leedahay bimacnaa wuxuu igeeyey barwaaqu ninkaasi igeliyey. Xaaladdan ku noolayn xaalad aada u fiican oo hantiile ah ayuu ninkii igeliyey. Fa cindahu, isaga agtiisa, aquulu waan idhaahdaayo, falaa uqabaxu, layma taqbixiyo, wixii aan ku hadlay lama dhaleeceeyo. Bimacnaa waxay leedahay layma aamusiiyo. Haddaan hadlo, naanaga aan waxba kuma hadlina ima yidhaahdo, iyaba waxaad ku hadlaysaa ima yidhaahdeen. Haddii aan hadlo hadalkayga waa la dhegaystaa. Fa cindahu, agtiisa, aquulu waan idhaahdaayo, falaa uqabaxu, layma taqbiixiyo, layma yidhaahdo waxba kumaad hadlinee naga aamu. Wa arqudu, waana seexdaayo, fa atasabaxu, waan iska barqisadaa, oo bimacnaa shaqaala ii joogo, waan iska seexdaa barqadiina oo cid ima toosiso, shaqa layma diro. Wa ashrabu, waan cabbaayo, fa ataqamaxu, waxa weeye waan ku celceshadaa cabitaanka. Sidaa waa la yidhi, cabitaanka waan ku celceshadaa, waan ku rakaataa. Ama waxay uga jeedaa ilaa aan cabitaankaba naco, yani sidaan nimco u haysto intay iga bateen baan cabbaa ilaa marka dambe aan naco cabitaankaba, aan nacaba. Ummu Abi Zarcin, Abu Zarcin hooyadii ma taqaanaa? Famaa hiya, famaa Ummu Abi Zarcin? Abu Zarci hooyadii maxaad ka taqaanaa? Markii hore ninkii bay ka warrantay, soo maaha? Hooyadiina bay ka warramaysaa. Cukuumuhaa radaaxun wa beytuhaa fasaaxun. Waxay tidhi cukuumuhaa, weelkeedu, radaaxun, aad bay waasicu yihiin, ila waa reer hodane, weelashoodu waa weelal balballaadhan wey. Wa beytuhaa, gurigeeduna, fasaaxun, waa fasiixo, waa waasic weeye, guriguna waa waasic. Waxay degan tahay guri waasica, weelal waaweyn ayay haysataa. Ibnu Abi Zarcin, Abu Zarci inankiisa ma taqaana? Ibnu Abi Zarcin, fama bnu Abi Zarcin, maxaa ku baray in Abu Zarci inankii uu dhalayna way markay tilmaamaysaa. Waxay tihi madjacuhu, meesha uu seexdaa, kamasalli shatbatin, laantimireed diirkii laga soo diiray gogol laga sameeyey buu ku seexdaa. Bimacnaa waa nin khafiifoo gogol badan uma baahno. Way ammaanaysaa, xaggaa way ka ammaanaysaa. Shadbada waxaa la yidhaahdaa laantimireedka mayraxda ama diirka laga soo diiro ayaa waxaa laga sameeyaa gogol baa laga sameeya, darmooyin iyo wax lamida laga sameeya. Marka darmadaasuu ku seexdaa.
Oo waa nin aada u buuran maayo, waa nin iska dhalinyara bay u jeedaa. Marka masalliguna waa masluul, waa waxaa looga jeedaa masluul jariida, laantaas tii laga soo diiray. Wa tushbicuhu, waxaa dhergisaa diraaculjafrati, waxar yar, waxar yar diraaceeda ama dhudhunkeeda ayaa dhergisa. Bimacnaa waa inan yar bay uga jeedaayo, meel yarna uu iska seexdaa, cunto badanna dee ma cuno. Jafradu waa waxa weeye waa waxarta weeye, waxar yar, waxar yar baa ku filan dhudhunkeeda. Bintu Abi Zarcin, Abu Zarc inantiisa ma taqaanaa? Famaa bintu Abi Zarcin, Abu Zarc inantiisa maxaa ku baray, maxaad ka taqaanaa? Tawcu abiiha wa tawcu ummiha wa mil'u kisaa'iha wa gaydu jaaratiha. Waxay tihi tawcu abiiha waa mid aabbaheed adeecda, wa tawcu ummiha, hooyadeedna way adeecdaayo, waa inan mutiicada oo aabbaheed iyo hooyadeed aan war ku soo celin. Wa mil'u kisaa'iha, waa inan shilis weeyo aada u buuran. Wa mil'u kisaa'iha, yacni marada ay gashato way buuxisaa, saasay uga jeeda. Bimacnaa waa inan shilisoo waxa weeyaan buuran weeye. Wa gaydu jaaratiha, ta lala qabana waa mid kaga cadhaysiisa. Haddii jaarada looga jeedo darada, bimacnaa gabadhani waa gabadh reer hodana ka dhalatay oo xoola haysato, aada loo ilaaliyey. Marka gabadha lala qabaa way ka masayrtaa, kaga masayrsiisaa. Ama in la yidhahdo jaarada waxay uga jeedaa reerkan ay deriska yihiin hablahooda ayay kaga masayrsiisaa. Labadaba waa ku fasireen culammadu. Wagaydu jaaratiha. Jaariyatu Abi Zarcin, inanta shaqaalahee Abu Zarci ma taqaanaa? Famaa jaariyatu Abi Zarcin, maxay tahay inanta shaqaalaha ah ee Abu Zarci uu leeyahay? Laa tabuhu xadiiثana tabhiitha, walaa tanfuthu miiraatana tanfiitha, walaa tamla'u baytana taxshiisha. Laa tabuhu xadiiثana, warkaanu ku sheekaysanay guriga lagaga sheekaysto ma faafiso, tabhiitha faafin. Oo inantaas waa inan jaariyadu aada u fiicanoo guriga wixii lagaga sheekaysto, ilan gurigii bay dhex joogtaaye, dibadda kagama waranto, warkayagii ma faafiso, waa inan sir leh. Ko walaa tanqubu ama walaa tanquthu, ma saydhsaydho oo cid kale ma sayso, miiraahanaa, cuntadayada iyo alaabta guriga noo taala, tanqiihan, yani ma faafiso, yani ma saydhsaydho oo alaabtii guriga taalla ee lagu aaminay intay qaado dadka uma qaybiso, ee taana way ilaalisaa. Ay laa tukhruj maa fii manzili ahliha ilaa gayrihim. Waxaa kaloo la yidhi ma fasahaadiso oo alaabtii guriga taallay iyo cuntadii iyo noocyadii kala duwaneyd ma fasaadisay, xaggaana waa ka amiin weeye. Walaa tanquthu, ma saarto, miiratanaa, alaabtayada, tanqiihan, saaris iyo saydhsaydhid ma saydhsaydho, ma saarto. Walaa tamla'u, ma buuxiso, beytanaa, gurigayagana, tacshiishan, uskag iyo wasakh kama buuxiso. Oo dhinacaana nadaafadana way ilaalisaayo, qashinka meel kuma ururiso. Dumarka qaarkood baa markaa xaasidnimo daraaddeed guriga inay ka shaqaynayaan ba iska dhigaanoo meelaha yaraan la arkayn ayay qashinka ka buuxiyaan. Marka noocaana ma aha bay tiri. Aad bay u ammaantay. Hadday khulaasana waxay ku ammaantay, horta waa nin hodana oo Ilaahay xoolo siiyo, xoolihiina waxbuu ka siiyey. Waa marka labaadee waa nin iyada ixtiraama oo waxa weeyaan hadday hadlayso ixtiraama, daryeela, ilaaliya, aan shaqo ku kalifin, shaqaalo u keena. Taasay ku ammaantay. Waxay kaloo ku ammaantay faamiligooduna waa faamili fiicanoo iyaga laftooda waa faamili hodana oo wanaagsan oo dad isjecel weeye. Inantooda shaqaalahayna waaba inan wanaagsanoo waana ammaanana way leedahay, warkana way ilaalisaayo ma naqliso, nadaafaddana way ka shaqaysaayo, nadaafaddana way ilaalisaa. Waxay tihi qaalat, waxay tidhi haddaba ninkii nooca ahaa, kharaja Abu Zarcin, Abu Zarci baa safray, walxaal alawtaabu tumkhadu, Waqti caanihii la lulayo. Awtaabtu waxa weeye waa jamcu watabo, waa weelka caanaha lagu shubo, waa dhiisha oo kale. Makdiguna waxa weeye waa lulidda. Marka xilli caano la caano lulanayo barwaaqo ah ayuu safray. Falaqiya imra'atan, gabadh buu la kulmay, gabadhaasoo macahaa ay la joogaan waladaani, laba inan oo laha iyada u sugnaaday, laba inan oo ay dhashay, inan wadata ayuu la kulmay. Labadaa inanoo kalfahdayni aada moodo laba shabeel oo yalcabaani ku ciyaaraya min taxti khasrihaa, gosheeda ku ciyaaraya, birumaanatayni, laba rumaano, laba xaboo rumaan ah. Waxay leedahay ninkii Abu Zarc safar buu galay, xilli la caana lulanayo, waqti barwaaqaa buu safar u baxay. Falaqiya imra'atan, gabadh buu la kulmay, macahaa waladaani laha kalfahdayni, gabadhaasoo laba inan wadata, oo labada inanoo waxa weeye laba inan oo awood iyo qurux leh oo la moodo waxa weeye laba shabeel oo yalcabaani ciyaaraya min taxti khasrihaa, gosheeda ku ciyaaraya oo midba dhinac kaga jiro. Maxay ku ciyaarayaan? Birumaanatayni, laba xaboo rumaan. Rumaanka waa taqaana sooma? Geedka midhaha caadiga rumaanka la yihahdo. Marka rumaanka wuxuu uga jeedaa labadeeda naasood bay ku ciyaarayaan, oo ama way jaqayaan ama dee goshay kaga jiraanoo hooyadood bay hoosta kaga jiraan. Gabadhaasu arkay. Waxay leeyihin culimmadu walawtaabu tumkhadu, waxay uga jeedaa bimacnaa gabadhan siduu ku arkay waxay ahayd waa xilli la caano lulanayo, gabadhan uu ku soo baxay oo caanaheedii lulanaysa, dabadeedna jidhkeedii wuxuu ka arkay wax ku dhaliyey inuu guursado. Marka saasaa looga jeedaa bay yidhaahdeen. Faطallaqanii, wuu i furayo, wanakaxahaa, iyadii buu guursaday. Aniga intii uga takhallusay ayuu iyadii guursaday. Fanakaxtu, aniguna ma joogine, fanakaxtu, waan guursaday, bacdahu, isaga dabadii, rajula, nin baan guursaday, ninkaasoo sariyan madax ah, oo bimacnaa rag dadka yidhaahdaan labeenta bashar, yani dadka bimacnaa dadka waaweyn ee madaxda ee codkooda la maqle ee dadka nin noocaasa ayaan guursaday. Ninkaasoo rakiba shariyan, faras aada u qurux badan wata. Faraskaasi halanguruusal buu beriga ahaa, waayo gaadiidka ugu qaalisan ee qofka haystaa faras buu ahaa. Rakiba, ninkaasoo rakiba fuulay dheer, shariyan, faras aada iyo aada u qurux badan oo aan daalaynin. Wa akhada, weliba qaatay, khatiyan, waranna qaatay. Waa nin bimacnaa dagaalyahana oo waxa weeye faraskiisiina ku taagan, waran cajiibana wata. Wa araaxa calaya, wuxuu igu soo foofiyey aniga, nacaman, xoolo iyo ari, hariyan ama nimcooley, hariyan aada iyo aada u fara badan, xoolo badan buu markiiba isiiyey. Wa actaanii, wuxuu isiiyey, min kulli raa'ixatin, mid kastoo fooftana, zawjan, labalabuu iga siiyey. Geel iyo ari iyo lo iyo labalabuu isugu kay daray. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: kulii, cun, umma zarcin, Ummu Zarcin, cun, waxaa soo xoolaha adigaa le cun. Wamiirii, sii, ahlaka, ehelkaagana xoolaha wax ka sii, adiguna ka dharag, reerkiinana u rar. Waxay leedahay haddaba, falow jamactu, haddaan ururiyo, kulla shayin, shay kastoo actaaniihi uu ninkaasi isiiyey, waa ninkii dambe, maa balaqa, gaari maayo, asqara aaniyati Abi Zarc, Abi Zarcihii i furay weelashiisa kii ugu yaraa gaari maayo. Yani ninkaasi ninkan dambe waxa uu shubayo ee uu leeyahay aduu qaado reerkiina siiyo uu leeyahay, ma gaadho ninkii hore weelashiisa kii ugu yaraa, waxba kama gaadho. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha, markay warkii sidaa ugu dhammaysay ee 11kii dumar mid waliba waxay tidhi ay uga sheekaysay, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allah alay slam: kuntu laki Ka Abi Zarcin liummi Zarcin. Waxaan ku ahay, buu yidhi, anigu haddaba kuntu waxaan ahay laki adiga waxaan ku ahay, Caaisha, ka Abi Zarcin, ninkii Abu Zarci la odhan jiray siduu u ahaa, liummi Zarcin, islaantiisa Ummu Zarci siduu u ahaa baan ku ahaanaya. Yani 11kii dumarkaa waxa ugu dhaqan fiicnaa Abu Zarc ninka la yidhahdo. Wuxuu jamciyey kow, xoolo badanna wuu lahaa, xoolaha kagama bakhaylin, dhaqanna dhaqan wanaagsan ayuu kula dhaqmayey oo waxa weeye wuu ixtiraami jiray. Faamiliga iyo dadka ku xeeranna dad qiyam iyo akhlaaq le bay ahaayeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ila xaaskiisiibaa war uga sheekaysaye, warkii intaad dhegaysataha iska dhaafineen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tacliiqiyey ama commenti waxaa la yidhahdaan ayuu saaray oo wuxuu yihi nebigu sala allahu alay wasalam: Abu Zarci kii ay ammaantay ee aadkay u ammaantay ku dheeraatay, kaasi siduu xaaskiisa u ahaa ayaan aniguna ku ahay. Riwaayo kale waxaa lagu soo daray oo ku jiray: hayra annii laa utalliqu nisaa. Ceeb buu ninkaasi lahaa, wuu furay soo maaha, anigu laakiin ku furi maayo. Xagga dhaqanka, dhaqankaasoo kale waan kugula dhaqmayaa, weliba waxaan kuugu darayaa anigu ku furi maayo. Inta dambe haddaba aynu ku celino. Kharaja Abu Zarcin baa baxay, walawtaabu walxaal alawtaabu weelashii caanuhuna tumkhadu la lulayo. Falaqiya imra'atan. Dumarku waxaa la yidhaha haddii raggu safraan waxa weeye dareenkoodu uu istaagaa, waayo dee tanoo kalea ku dhacaysa. Ile dumarku meel walba waa taagan yihiine, intay mid ishiisu ku dhacdo inuu waxa weeye halkaa uu kala sii wado. Marka aad bay u warwaraan marka laga safro. Falaqiya imra'atan, gabar buu la kulmay, macahaa haysata waladaani laba inanoo lahaa iyadu ay dhashay, kalfahdayni, labadaa inanoo kalfahdayni oo kale ah dheh, laba shabeel oo kale, yalcabaan ciyaarayo, min taxti khasriha gosheeda ku ciyaarayo, birumaanatayni laba xaboo rumaana ku ciyaaraya. Faطallaqanii wuu ifuray bay tiri, wanakaxaha wuu guursaday, fanakaxtu ana waan guursaday, bacdahu isaga dabadii, rajula nin oo sariyan waxa weeye madax ah, rakiba koray ama saaran shariyan faras aad u qiimo badan, wa akhada khatiyan waran fiicanna sito ku gaashaaman, wa araaxa waa igu soo foofiyey calaya korkayga nacaman xoolo tariyan fara badan, oo wa actaanii buu isiiyey min kulli raa'ixatin mid kastoo fooftana zawjan laba labuu iga siiyey. Wa qaala wuxuu igu yidhi: kulii cun umma Zarcin, Umu Zarcii cun, wamiirii si ahlaki ehelkaagana xoolaha wax ka sii. Falow jamactu haddaan kulmiyo kulla shayin shay dhammaantii oo actaaniihi uu isiiyey ninkan dambe, maa balaga gaari maayo asqara aaniyati Abi Zarcin, Abi Zarci weelashiisa ka ugu yar gaari maayo. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay ti radia allahu canha, allaha ka raali noqdee, faqaala lii wuxuu igu yihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kuntu waxaan ahay laki adiga ku ahay Caaisha ka Abi Zarcin, Abu Zarci siduu u yahay liummi Zarcin, Ummi Zarci uu ahaa. Xadiiskan dheer waxaynu ka qaadanaynaa haddaba fawaa'id badan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a dad hore in laga sheekayn karo, qiibana aanay ahayn iyo xan aanay ahaanayn, oo dee qof aadan aqoonin oo dhacday ber hore dhacday oo adiga iyo kaad u warramaysa iyo ka warramaya toonna aanay acyaantooda aqoonin, haddii laga warramo inaanay ceeb ahayn, inaanay qiibo ahayn iyo tii xaaraanta ayn ahayn. Taa waynu ka qaadanayna. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa in xaaskaaga aada dhegaysato. Ragga qaarkood dumarka way cadaabaan, way caburiyaan, oo way ku adag tahay inuu tale ay soo jeedisay ama war ay soo jeedisay ama inuu dhagaysto oo intuu fadhiisto wakti siiyo, way ku adagtay. Waa dhaqan xumo taasina. Marka in la dhagaysto, bal warka intaa leeyamka innaga inaga qaatay 30-ka daqiiqo dhow dhow, nebigu waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dhaqan wanaagsan lagula noolaado dumarka, dhaqan wanaagsan in lagula noolaado oo akhlaaq wanaagsan lagula noolaado. Qof kaa hooseeya oo liita oo aad ka sarrayso midna ma aha. Xagga dadnimada, xagga amarka iyo nahyiga, xag dhammaantood way kula simanta. Waa insaan Ilaahay baa abuuray, adna Ilahay baa ku abuuray.
Waa ilma Nebi Aadam baad labadiinuba tihiin. Way karaamaysan tahay sidaadna u karaamaysan tahay. Waxa weeye waa mas-uul sidaad adiguna mas-uul u tahay. Marka in Ilaahay ku siiyey maamulkii oo gurigii, ilaan gurigu wuxuu ka dhigan yahay waa meel maamul u baahan. Dowlad miyaad aragtay bilaa madaxweyne ah? Maya, ma jiro. Marka shirkad bilaa manager miyaad aragteen? May. Marka managerkii guriga in lagaa dhigay oo Ilaahay ku siiyey, macnaheedu ma aha inay kaa hooseyso, kaa liidato. Waxaad jeceshahay in lagu dhegaysto, waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, waxaad jeceshahay qowlkaaga in la qaato, waxaad jeceshahay in xoola lagu siiyo. Waxaasoo dhan intaa in leeg iyana way jeceshahay. Walidalika Alla muxuu yihi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarku waxaad ku leedihiin wax lamiday ku leeyihiin iyaguna. Marka xusnu lcishra loo baahan yahay in guryaha lagu maamulo dhaqan wanaagsan oo dulqaad iyo ixtiraam iyo naxariis intaba ku dheehan tahay baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dabciga bashariga in la ilaaliyo. Iminka gabadhani uu nebigu yihi sala allah alay slam siduu ahaabaa ku ahaanayaa. Gabadhani waxa ugu badan ninka ku ammaantay waa laba qodob. Waa nin hodana. Taa waxaan ka qaadanaa markaa dumarku labada qodob ay jecel yihiin ay ugu badan yihin waxa wey horta waa inaad lacag siiso, aada xoola siiso, weliba xoolaha iyada aadan ku gaaryeelina reerkoodana. Adugu markaad nin tahay, bal ka soo qaad laba qoys baa nin qoysna waxay dhaleen inan keliya, qoysna waxay dhaleen gabarh keliya. Gabadhii nin baa guursaday, adiguna gabadh kalead guursatay. Adigu wixii ku soo galee mas-uuliyada gurigaagana wax yaroo biil yar baad bixisaa ood maamushaa, reerkiinana xoolaaga waxbaad ka siisaa. Iyagoo marka iyaga ila inantaa keliyay dhaleene yahow miciina inantiina adigaa haysta, adiguna shilin inaad reerkoodii tarta dooni maysid. Marka waad ogaataa waxyaabaha ay dumarku ku qadariyaan waa inaad reerkooda aad wax siisaa, xoolahaaga wax ka siisaa. Iyada farxad bay u tahay, qalbigeeda farxad gelinaysaa reerkoodii inay wax tartay, ileen xoolama lahay aday kuu shaqaysaa, inaad wax tartay bay noqonaysaa. Ta labaadna inaad ixtiraamto, weliba aada dhegaysato, aada u muujiso inay tahay qof qiimo leh oo muxtaram ah oo in la ixtiraamo mutaystay ay la baahay. Labadaa haddaad u dhammaystirto, gabadhaas kaa tegi mayso. Hadday qadartooda kala kaxaysana way kuu soo hiloobaysaa. Umu Zarci waa taa ninkii dambe ee guursaday kii hore ee dhaqankiisii wanaagsanaa iyo xoolihiisii waa taa u hiloobaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka kuu warramee warkuula yimaada inaad ixtiraamto, warkiisa dhegaysato, inaad fahamtay oo aad ka bixinayso tacliiq ama waxa wey aad ka bixinayso inaad muujisa. Nebigu sala allah alay slam wuu dhegaystay xaaskiisii. Markuu dhegaystayna ma odhan waa sax weeye, waa hadal fiican weeye. Ee nebigu sala allah alay salam ilaa waxay u keentay iyada lafteedu Caaisha waxaa suuragala sheekada waxay u keentay bal inay ku mashqiciso nebiga sala allahu alayh wasalam meesha ay ka joogto. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kii ugu wanaagsanaa ayuu kaasoo kale anna kuu noqonaya, salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed.